Waxa aanu ka hadlaynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan. Arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa. Baarlamaanka oo xeerdejinta dowladda maamulka dhisaya ah haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran. Arrintaasaan ka hadlaynaa.
Halkaa iyo bariga Sool maanta waxaa ka hadlay duqaydii Warsangeli ee halka iyo Laascaanood joogtay, waana nimankii kana loogu yeedhay in wax la yahaa dhammaystirka SSC Khaatumo ay ka qayb gelayaan. Qodob baynu kaga hadli doonaa arrintaa iyada ah. Wixii intaa inoo raacana waxaa xaalkeennii Somaliland oo kaga adkaatay nimankii halka kan ee waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim Firdhi iyo maqaarsaarkii kaga adkaatay beriga Sanaagna. Qodob baynu isku dul taagi doonaa. Muuqaalka share garee, kusoo biraalkina YouTube dad ahayd badan hore ku xidhnayd. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Waayahay, aynu u durugno halka iyo bal hadda bariga Sool. Saa la wada socoteen, halkaa iyo bariga Sool waxbaa beryihii ugu dambeeyey laga karkarinayay. Xaalkuna baaxaadeg buu ku jiray, hadba dhinac la ysu dhigayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo niman halkan ay ku wadwadaan mucaarada halka iyo Xamar, oo marba sida weeraha ay dacal kaga imanayaan, isaguna hadba muddo sii qabsanaya, ayaa laba meelood qorshe kale. Meeli waa halka iyo Laascaanood oo uu doonayo inuu u dhiso maamul maqaarsaara. Maqaarsaarka ma taqaana? Wuxuu doonayaa halka kan maqaarka waxaa la yahaa marka neefka geela ee hasha ah ilmaheedu ka dhinto ama ka baktiyo ayaa haragga laga saaraayo, waxa weeyaan cawsiya waxbaa loo geliyaa, neef baa loogu egeysiiya. Halkan maamul aan jirin oo maqaar saara ayuu doonaya inuu si ugu maaweeliyo, halkaana dantiisa ugaga fushado, nimanka halkan joogana ugu maaweeliyaa buu damacsan yahay. Dhinaca kalena halkaa iyo Axmed Madoobe isagana si cad buu ugu badheeray. Waana arrimo doorasho dhowr jeer hore qodobka ah waan idinkala hadlay. Shirkaasi maalmihii aanu bilaabanna ee uu muddaysnaa, waanigii hore idinku sheegay, idinku shirkan waxba kama soo baxayaan, wax ka soo naasacadi ma jiraan. Hase haddee Xasan Sheekh Maxamuud baa dantiisa ka wata oo doonaya inuu muddada ku korarsado. Bal hadda halkan iyo xaaladaheedii ugu dambeeyey waan idinka warrami doonaa. Meesha tan iyo Laascaanood ninkii Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku lamaan iyo Xamse Cabdi Barre iyo Turkiga iyo tiim uu wato oo kaloo dowladda ah ayaa halka kan lugta ku walaaqaya. Waxaana la doonayaa Firdhiye in dib loogu soo celiyo muddaxilaad 5 sana ah, haddii kale ay u suurtogeli weydaan inuu 2 sano meelaha kororsado. Inta laga wadaa horta meesha waa inta halkaa marka ay taagan tahay. Nimankii Warsangeli waxa la waxaa la samaynayaa maamul SSC Khaatumo la yidhaha waa la dhamaystiray. Dhammaystirka iyo aas-aasiduna way kala duwantay. Hadii lagu yahaa waxa waa la aasaasaya, waa la samaynaya, iyo haddii lagu yahaa waa la dhamaystiraya, way kala duwantay. Macnaha maamulkani waa jiray, waa la dhamaystiraya wey. Oo see loo dhamaystiraya? Idinkaa laydinku daraya. Sidee markaa laydinku daraya? Halkan ay haddaba taallaa xaaladdu. Maanta waxaa hadlayay odayaashii Warsangeli halkaa ka joogay. Muuqaalka horraanteedana waa idinka kusoo daawaday. Saddex arrimood baanay taabteen. Waxay ahaan caasimadda aan yeesho, madaxweynahana aan yeesho, golaha wasiiradana maxaan ahay xildhibaanadana aanu kala yaraane lasoo xulayo. Intaas isma qaadato. Nimanka iyaga waxay dhahaan calankii lama bedeli karo, waa laga doodayay. Waxay taagan yihiin yaan la bedelin calanka. Waa halkan nimankii joogay Laascaanood. Waxay taagan yihiin caasimaddu Laascaanood bay noqonaysaa. Mudaxiyeedka soo socda madaxweynuhu wuxuu noqonayaa, ama ninka loo dooranayo ugu sarreeya wuxuu noqonayaa nin Dhulbahantaa buu noqonaya. Waxay dhaheen haddii Dhulbahante golahan uu ka helo 25, idinku waxaa ka helaysaa berahan 20 ka mid a ayaa helaysaa. Halkaasay soo tageenoo golaha laftigiisiina waxay dhahaan waa la kala yaraynaya, idinku degmooyin iyo waxba toona ma haysataan, dadkaa iska bakteeye, meesha tan iska tuwan baa tiri. Xildhibaanadana intaasaa la imanaysa. Ilaahay kuma daraado, kuma sama diido. Qodobada iyadaabaa la isku mari waayey. Dhinac allaale iyo dhinac nimankaasi ay wax ka ogol yihiin ma jirto. Waa qodobka meesha yaalla. Haddaba laba garab bay iyaga laftigooda u kala socdaan. Nimankii beriga Sanaa ka tegey, garab abwaankaa wata. Abwaanku wuxuu doonayaa wax allaale iyo wixii meesha lala yimaado, ama 20 ha la siiyo ama 15 ha la siiyee, inuu intaa qaato isagu, intaa iyada ah inuu qaataa buu doonaya. Waa mid. Dhanka kalena waxaa iyaguna jira nin Jamaal la yidhahdaa qolo uu wato. Jamaal qoladiisaasi waxay doonaysaa 50-50, wax kasta 50-50 bay ka doonaysaa, inay golayaashu isleegaadaan, in waxa weeyaan madaxtooyadu haddii ay tahay madaxweynuhu hadduu noqdo Nin Dhulbahanta ama ninka ugu sarreeya hadduu noqdo, in Baran ama meesha kale laysla garto laga dhigo caasimadda, oo caasimaddu ay caasimad wareegta noqoto. Haddii nin Warsangeliya uu noqdo halka ugu sarreysa, booska ugu sarreysa uu fadhiistana, in laga dhigo caasimadda halkii laysla garto Laascaanood ama halkii kale laysla garto. Qodobkaa iyadaa baa la istaagay. Saasay doonayaan qolada iyada, waana qolada ugu badan ee inta ugu badan ay la socoto, waana qolada laga diiday. Halkaa iyadaa waxa wey kasoo naascadaan waay, way iska diideen nimankii iyaga. Waxay taagan yihiin 50 50, calanka waa in la bedelaa, calanka xataa waa in 50 50 laga dhiga. Ilaahay kuma daraade ee waa in waxa weeyaan golayaasha 50 50 laga dhiga, waa in caasimaddu caasimad wareegta noqotaa, waa hadba kii haysta mooye ka kala wareegta. Waa in Ilaahay kuma daraade ee ay sidaas halkaasay istaageen iyagu. Halkaa iyada ah ayay nimankaasi istaageen. Markay haddaba halkaa taagan tahay, xaajadu sidii aan idiin sheegay bay u socotaa. Nimankaa iyaga ahina waxay doonayaanoo ay dabada ka wataa, waa nimanka waxaan ka hadlayaa xagga iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo ragga la midka ah, inay doorashada ku kororsadaan. Dhinaca kalaa timi ee Jubbaland, dhinaca Jubbaland iyadana howlaa laga wadaa. Jubbaland waxaa wada dega reerka la yidhaha Mareexaanka oo halkan lagu dagaalamayo ee Ilaahay kuma daraadee Beled Xaawo iyo meelahaas katan degan ama gobolkan Gada degan. Dhinaca kalena waxaa dega nimanka Ogaadeenka. Labadan qabiil baa kala degaa, si aad u fahanto. Wa qabiilkan Mareexaanka dhexdiisa ayuu doonayaa maamulka loo maqaar saara inuu ka sameeyo, xildhibaana kala soo baxo. Dhinaca kalena wuxuu doonayaa halkan iyo Laascanood inuu xildhibaana kala soo baxo. Doorashadii qof iyo codka uu sheegaya uu garanayaa inaanay dhac ahayn. Wuxuu doonayaa labada dhinacba intuu xildhibaana kala baxo inuu hadhow tole taa ku dagaalamo. Qodobkaa isagaa ayuu doonayaa ninkaa isagaa. Waxaa jira mucaaradka 20kii bisha tanay la kulmeen. Wuxuu qabsaday Xasan Sheekh Maxamed, wuxuu dastuurka iyo waxa ka cabanaysa waa ka noqonaya, hase ahaatee muddo 20 maalmooda ayaan u baahanay. Halkaa iyo Beled Xaawo waa ka dagaal ku qaaday, halkan kale waa ka waxa weeyaan gelgilaya, iyadana waa la isku afkarin lay. Wuxuu doonayaa haddii uu labadan meelood ku guulaysto mucaaradkan inuu labadan indhood ku dhufta halkaa ka baxaniyo. Haddii se uu ku guulaysan waayana, in waxa weeyaan tii la gudboon markaa uu qaado. Labadaa qodob baa u yaalla ninkaa isaga. Waayahay, halkaa qodobka haddaan kaga imaado, waxau noqonayaa halka iyo beriga Sanaag oo lagaga adkaaday nimankii iyaga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye maqaarsaarkii kale. Badhan waxaa tegay guddoomiyaheedii ama badha saabkeedii, wuxuu booqday cisbitaallada, xafiis xafiis buu booqday. Halkaa iyadoo aan dagaal ka dhicin waxbana ka jirin baa Somaliland ay ku gaadhay hab diblomaasiyadeed, waana waxay ammaan ku mudan tahay. Qodobkaasi waa kaa. Dhinaca kale gogashii nabadda taalla iyadana waa la eegi doonaa bal halkaa ay wax caga dhigtaan. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.